Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, oo maantana aynu ku soo qaadanayno qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, barnaamijka Xogogaal aan idinku hayaa maareeyaha shirkadda korontada Boorama ee Aloog, Injineer Cali Muumin Daahir, oo barnaamijka Xogogaal uga warramay guud ahaanba adeega dhinaca korontada ee magaaladaasi ay shirkaddaasi siiso, iyo weliba sidoo kale shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo Badbaado oo fariimo kala duwan oo dhinaca nadaafadda u dirtay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena Xogogaal aad kaga bogan doontaan. Gebagabada barnaamijkana, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Calanka dhowraya, canaan baan ka jira, eebbaanka ilaaliya, cilmi baana kugu beeraya. Calanka dhowraya, canaan baan ka jira, eebbaanka ilaaliya, cilmi baana kugu beeraya. Jacaylkan cisaynaya, codsi baan kugu maamulaha, wadnaha caashaqa siidiyo qalbiga callankii ku yihil, cawoy way ku doonayaan. Jacaylkan cisaynaya, codsi baan kugu maamulaha, wadnaha caashaqa siidiyo qalbiga callankii ku yihil, cawoy way ku doonayaan.
Aynu soo qaadanno haatan, dhegaystayaal, qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa, dhegaystayaal, qodobkan aynu ku soo qaadanaynaa qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, oo maanta ku saabsan qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku baran doonaa qodobka 15aad oo ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijkan qeybta ugu weyn ka qaata inoona sharaxa qeybaha aanu soo aada hore u soo aragteen ayaa markaasi barbarkayga fadhiya oo inoo sharaxi doonaa qodobkan 15aad oo ka kooban markaasi sideed farqadood, isagoo farqad farqad kasta dul istaagi doona oo markaasi inoo sharaxi doona muhiimadda. Garyaqaan, kusoo dhowow adigoo inoo sharaxaya qodobka 15aad.
Waad mahadsan tahay, weriye Xandulle. Waxaynu ku dhex jiray mabaadi'da guud oo ah xubinta labaad, qeybta koowaad ee dastuurka. Waxaynu kaga soo hadalnay arrimo badan oo mabaadii guuda. Qodobada 15 ilaa 20 waxaynu kaga hadli doonaa mabaadi'da guud ee arrimaha bulshada. Dastuurku waxa waxyaalaha uu ka dejiyey arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, tacliinta, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka, daryeelka naafada iyo dadka nugul iyo arrimaha. Waxaa ugu horeynaya qodobka 15aad oo ka hadla waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha ama isboortiga. Mabaadi'da guud ee u degsan ama dastuurku dejiyey marka laga hadlayo waxbarashada iyo dhalinyarada, Ayaa qodobkani ka hadlaya. Waxa uu dejiyey ilaa 10 mabda' oo muhiim u ah, aasaasina u ah arrimaha waxbarashada. Kow, faqradda koowaad baa mabda ugu horreysa sheegto. Waxay tidhahdaa: dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaarinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta. Maxay u siinaysaa? Iyadoo u aragta inay tahay waxbarashadu maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Qodobkan waxa uu jidaynayaa mabda' buu dejinayaa aragtida laga leeyahay in tacliinta iyo waxbarashada la horumariyaa, la ballaariyaa, la fidiyaa. Waxa weeyaan waxa uu qarankani u arkaa inay tahay maalgelinta ugu muhiimsan, dadka oo la maalgashadaa inay kor u qaadayaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshadaba, heerka nololeed. Waxbarashada dowladaha jira aan wax allaale waxay soo saaran jirin, aqoonta ay dadku dalkooda geliyeen, dadkooda geliyeen ayaa dhaqaalaha ugu weyne ka soo baxa. Dalka Jabaan oo kale waxba ma soo saaro, laakiin waxa weeyaan aqoonta uu dalkiisa geliyay iyo horumarkaa uu adduunyada kuwa ugu horreeya ka mid yahay ku gaadhay. Markaa siyaasaddeennu waxa weeyaan inaynu horumarino, ballaarino, faafino cilmiga iyo tacliinta, iyadoo aynu u aragno inay tahay maalgelin dadka oo la aqoontooda kor loo qaada inuu yahay maalgelinta ugu muhiimsan. Waxbarashadu waa inay tahay waxbarasho nooceeya? Waxbarashadu waa inay tahay mid u danaynaysa dadweynaha, kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed ee bulshada Somaliland. Waxbarashadeenna aynu maalgelinaynaa ee aynu u aragno inay tahay maalgelinta ugu muhiimsan waa maxay? Waa mid u danaynaysa dadweynaha Somaliland, waa mid ku habaysan, ku quman, ku toosan duruufaha dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna. Haddaanay bulshadeenna wax u taraynin waxbarashadaas oo aanay waayaheenna ka turjumaynin, waxbarasho noqon mayso. Faqradda saddexaad, barashada iyo tarbiyadda diinta Islaamka waa dariiqad aasaasi ah. Dhammaan heerarka waxbarashada waa ku qasab diinta, barashada diinta, tarbiyadda ama barbaarinta, in ilmaha lagu barbaariyo diinta Islaamka waa dariiqada aasaasi ah. Dhammaan heerarka waxbarashada waa ku qasab. Isla markaasna horumarinta dugsiyada Qur-aanku waa waajib saaran dowladda. Dugsiyada Qur-aanku waxbarashaday ka mid yihiin, nidaamka waxbarashaday ka mid yihiin. Waa waajib saaran dowladda inay horumarisaa, dhiirigelisaa, waxtartaa, nidaamisaa, tayaysaa, siyaasad u samaysaa. Muwaadiniinta iyo shisheeyaha dalka degani waxay furan karaan dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho iyo tababar oo heer kasta oo waafaqsan heerka waxbarashada. Arrinta muhiimka ah ee faqraddan afraad sheegaysa waxa weeyaan waxay ogoshahay waxbarasho gaar loo leeyahay oo xeer waafaqsan. Mid jaantaa rogana maaha, mid sidii ay doonaysa yeelaysa maaha, waa mid xeerka waafaqsan. Muwaadin kasta shisheeye dalka si sharciga u degan wuxuu xaq u leeyahay inuu furan karo waxbarasho gaar loo leeyahay, nooc kasta iyo heer kasta, hadday tahay waxbarasho toosa, hadday tahay mid dadban, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid dadka waaweyn, hadday tahay mid qur-aanka, hadday tahay mid ka horeysa oo tii barbaarinta carruurta ka horeysa waxbarashada asaasiga, waa la furan karaa, laakiin waa inay xeer waafaqsantay. Iyada lafteeda waxay ku dabran tahay faqradda labaad oo odhanaysa waa inay u danaynaysaa dadweynaha kuna habaysan tahay degaankeenna iyo duruufeenna. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa. Waxaynu aragnay faqraddii koowaad odhanaysaa mudnaan gaara, tanna waxaa la yidhi mudnaanta koowaad. Way kala duwan yihiin, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Mudnaan gaara waa tixgelin gaara. Mudnaanta koowaadna waxa weeyaan waxbaba laga horraysiin maayo, waxbaba laga horraysiin maayo. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa waxbarashada. Marka arrin tacliimeed laga hadlayo, waxa laga horraysiinaya ma jiro waxbarashada asaasiga. Waxbarashada asaasiga ayaa ugu horreynaysaa, waxayna u howlgelaysaa in gobollada iyo degmooyinka lagu baahiyo waxbarashada asaasiga ah. Dhammaan waxbarashada gobollada iyo degmooyinka dalka in lagu baahiyo Oo bulshadu u dhow loo dhoweeyo, ay fursad u hesho ayaa mudnaan gaara siinaysaa, mudnaanta koowaad siinaysaa oo ay dowladdu ay howlgelaysaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee iyaduna mabdac lixaadii waxa weeyaan cidhibtirka akhris qoris la'aanta. Cidhibtirka in la dhammaystiro ama la dhammeeyo, la cidhibtiro akhris qoris la'aanta oo dadka oo dhan ay fursad u helaan inay wax qori karaan waxna akhriyi karaan. Cidhibtirka akhris qoris la'aanta iyo waxbarashada dadka waaweyn waa waajib ummadeed, waa waajib ummadeed bale, waa waajib dowladeed lama odhan. Marka la leeyahay dowladda iyo marka la leeyahay waa waajib ummadeed waxay ku kala duwan tahay. Qofka marna waxay saaran tahay hay-adaha qaranka ee nidaamka dowladnimo metelaya, sida aynu hadhow arki karno. Marka la yidhaahdo waa mid ummadeedna, qof kasta oo muwaadina ayay saaran tahay. Qarankiibay waxay saaran tahay, dowladdii waxay saaran tahay, muwaadinkii waxay saaran tahay, institutionadii kale ee gaarka ahaa. Waa waajib ummadeed, waana in shacab iyo dowladba, waa lasii fasiray, waa in shacab iyo dowladba awoodda la isugu geeyo fulinta waajibaadka. In la cidhib tiro akhris qoris la'aanta waa in waajibkaa la isku geeyo, awoodda oo dhan la isugu geeyo. Faqradda toddobaad waxay leedahay, waa tii ugu dambeysay, mabaadi'da waxbarashadeenu ku dhisan tahay ee dastuurku dejiyey ee ay tahay siyaasadda waxbarashada qaranku inay raacdo. Siyaasadda qaranka ee waxbarashada asaasiga ahi waa lacag la'aan, mabdiyan waa lacag la'aan. Waxbarashadu ta aasaasiga ahi waa lacag la'aan. Waxaynu u gelaynaa dhalinyarada, mabaadi'da dhalinyarada iyo isboortiga uu dastuurku ka jidaynayo si dhalinyarada loogu xaqiijiyo koritaanka jidhka, maskaxda iyo oo caafimaad qaba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo dareenkooda. Dowladdu waxay ahmiyad gaara siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, kuwaas oo loo aqoonsan doono maadooyin aasaasi ah oo ka mid ah manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa kaleba, kuwa gaarka ah manhajkay ka mid noqon doonaan. Halkaasay sideedda faqradood halkaasay inoo ku dhan yihiin.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka, qodobkiisa 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaad soo dhegeysateen sharaxaad ka kooban sideedda farqadood ee uu ka kooban yahay qodobka 15aad oo garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi inoo sharaxayey. Haddii aynu dul istaagno, bal si aada aada u sharaxdo waxbarashada aasaasiga ah marka la leeyahay, waa taa halkee ka bilaamaysa, maxaa looga jeeda marka aad u sii sharaxdo?
Waxbarashada asaasiga waa waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, taasaa la yidhahdaa waxbarashada asaasiga. Waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxbarashada dugsiga sare ayaa la yidhahdaa fasalka sagaalaad ilaa iyo 12aad, ama fasalka koowaad ilaa afraad ee dugsiga sare. Labadaa nidaam baa loo xisaabiyaa. Wixii jaamacadana waxaa la yidhahdaa waxbarashada tacliinta sare.
Markaad si guud aada u eegto, Maxamed Siciidow, aad si guud usoo koobto, maxaa muhiima ee aad ku dari kartaa, ayaad odhan kartaa dadku ha ka faa'idaystaan, faa'iido kale aad usii kordhin kartaa?
Arrinta waxbarashada marka laga hadlayo, ilaa 10 mabda oo asaasi ah: inay lacag la'aan tahay, in la dhiiri gelinayo waxbarashada asaasiga ah, in siyaasadda qaranku lacag la'aan tahay, in la cidhib tiro akhris qoris la'aanta. 10 qodob oo waaweyn ayaa mudnaanta la siiyey, waana arrinta ugu ballaaran marka arrimaha bulshada laga hadlayo. Waxbarashada ayuu dastuurku xoogga saaray. Muhiimaddeeda ay leedahay oo bulshada u leedahay ayaad ka arkaysaa inay aada ugu muhiim tahay aqoontu iyo waxbarashadu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Haatanna dhegeystayaal, aynu soo qaadanno qodobka labaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Maareeyaha guud ee shirkadda korontada magaalada Boorama ee Aloog, Injineer Cali Muumin Daahir, ayaa barnaamijka Xogogaal waxa uu uga warramay guud ahaanba adeega dhinaca korontada ee magaaladaasi ay shirkaddu siiso. Waxaana maareeyuhu guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi uu u diray fariimo ku aadan dhibaatada uu leydhku keeni karo wakhtiyada roobka oo hadda aynu galnay. Waxaana ugu horeyn Injineer Cali Muumin Daahir, maareeyaha guud ee shirkadda korontada Boorame ee Aloog, aan weydiiyey inuu ka warramo wakhtigii shirkadaasi la aasaasay iyo guud ahaanba adeega dhinaca leydhka ee ay bixiso. Waxaana uu ku jawaabay.
Waxaa la aasaasay shirkaddan 2003-dii. Shirkaddani waxay soo martay maraaxil kala duwan. Markii u horreysay shirkaddan wax lagu aasaasay generator yaro kooban oo low ahaa, waxayna bixin jirtay dhowr customer oo aanan badnayn. Laakiin tadawur badan ay samaysay iyo inay la jaan qaado dunida inteeda kale koronto siinta macaamiisha iyo tayinteeda, shirkadda waxay soo kordhisay markii ay keentay inay saacadaha oo koobnaa waqtigaa hore oo ahaa 6 saacadood oo keliya magaalada dhan la iftiimin jiray, inay noqotay shirkaddii ugu horreysay 24 saacadood gudahood, 24 saacadood siisa koronto macaamiisheeda. Shirkaddii ugu horreysay magaalada Boorama samaysa, iyadoo aanan haysan weliba qalab weyn oo ku filan oo ay siin karto. Markii dambe waxay shirkaddu samaysay inay kordhiso mashiinada u yaala, ay mashiinada ku midayso xarun weyn. Deetana waxaa la kordhiyo, la keenay in la sameeyo high tensionkii iyo transformaradii loo baahnaa si warshadaha waaweyn iyo meheradaha ganacsiga waaweyn, maadaama tahay magaalada magaalo koraysa, in korontadii ay gaari karto macaamiisha caadiga ee guryaha kooban, kuwa waaweyn ee meheradaha waaweyn iyo warshadaha. Muddo kadib waxay shirkaddu ay keentay systemkan tabarta laga dhalay cadceedda oo solar systemka ah, iyadoo isku daraysa mashiinadii iyo solartii oo synchronization ku sameynaysa, si aanan korontadii kala go' u noqon, korontadiina ay 24-kii saacadood la joogteeyo, qiimihii korontadana loo jabiyay macaamiisha. Marka shirkaddu dowr noocaas ay soo martay, halkaa hoose ka timi, maantana waxay taagantahay in noqto shirkadda ugu ballaaran ee korontadii magaalada bixisa, koronto laisku haleyn karana bixisa.
Maaraya, bal ka waran marka haddaad iga waranto adeega bulshada siisaan korontada, qaabka aada ugu adeegtaan oo kale bulshada markay adeegan leydhka amaba electriga ay u baahdaan.
Horta saan ku sheegay, korontada shirkadeedu waxay siisaa macaamiishu, waxay helaan korontadeeda 24-ka saacadood. Xitaa waxa aan gaadhin sameynay nidaam ah marka labadii mashiinada marka la kala bedelayo inayna xitaa macaamiishu ayna dareemin kala bedelka mashiinka, oonan xitaa one second aanan korontadu ka maqnaanayn. Systemka meesha yaalan uu saamaxayo in kala bedelka mashiinadu aynan dadku macaamiishu inta badan aynan dareemin. Shirkaddu 24-ka saacadood macaamiisheeda ugu shaqeysaa oo tiimanku way isbedelaan shaqaalaha. 8 saacadood ee shaqaalaha inta ugu badan ay soo galaan, duhurkii iyo waqtiyada shaqaalaha inteeda badan maqan yihiin tiim kalaa shaqeeya. Habeenkii marka la tegana tiim kalaa shaqeeya ilaa waagu beriyo wixii emergency ay yimaada. Shirkaddu waxay mar walba ka dadaashaa inay xoojiso tayada korontada ay macaamiisheeda siinayso, iyadoo ku salaynaysa nooca koronto ay gaarsiinayso, engineerically ku salaynaysa waxyaabaha loo baahan yahay, haddii nooca xadhigga loo baahan yahay munaasibka meesha la geynayo. Shirkaddu waxaa u dhammaystiran badqabka ay macaamiishu helayaan dhanka ay noqoto marka dhinaca shirkadda. Marka serviceka shirkadda ay bixisaa, shaqaaluhu waa shaqaalo u heegan inay macaamiishooda ay wixii ku saabsan cilada ku timaada inay saacad walba loo baahdo macaamiishu heli karaan koronto bad qabta oo tayeysanna ay shaqaaluhu ay shirkad ay macaamiisheedu heli karaan. Shirkadduna 24-ka saacadood way shaqaysaa.
Badqabkaad soo hadal qaaday, inta badan leydhku marka laga warramayo dhibaatadiisana uu leeyahay, faa'iidadiisana uu leeyahay. Marka haddii cilada ay dhacaan ama khaladaadu yimaado, dee dhibaatooyin fara badan buu leydhku geysan karaa. Guud ahaan waddankeenana markaad eegto, dee nidaamkan xadhkaha dhulka la hoos mariyo weli maynaan gaadhin, oo intooda badan xadhkeenu dee xagga sare amaba ayay maraan. Marka bal ka waran, diyaargarow intee la-eg baa u leedihiin ama qaab caynkeed uga jawaabtaan markay cilado farsamo amaba dhibaatooyin caynkaasi ay dhacaan, badqabka leyrhka oo kale inaanu dhibaatooyin aanu geysan, ama xaafadaha ha noqoto ama meelaha kale magaalada ee wadooyinka ha noqoto xadhkuhu marayaan, gaar ahaan waqtiyada xilliyada roobka oo iminka aynu insha Allah sugayna bal in waqtiyadan dhow roobka bilaabmo?
Waa runo, korontadu faa'iidadeedana way leedahay. Badqabka marka xitaa laga yimaado waqtiyada roobaadka, waqtiyada ugu badan ee culayska shirkadda ku dhacdo, Waxaa mar walbaanu ka diyaar garoonaa waqtiyada xilli roobaadka ka hor intaanu roobkiina soo gaadhin in dhammaan lagu noqdo lineska noo dhisan xaaladda ay ku sugan yihiin, si xadhkaha aanan wanaagsaneyn muddada ku xidhnaaye wax ka xumaadeen loo bedeli karo xadhig wanaagsan oonan ka iman karin fault roobku sababi karo iyo dabaysha ay sababi karto. Inta badan aanu ku iman, waayo waqtiyada roobaadka dabaylaa jira, hufooyin baa jira, roobka laftiisuna qayb ka maadaama gudbiyo biyihi ay yihiin. Taasi waa taa oo dayactirkii waa joogto. Waqtiyada roobaadkana aad baan uga taxadinaa oo tiimka shaqaalaha iyaguna howlgelinaa si ay kormeer guud soo sameeyaan oo meelaha u baahan dayactirka iyo xadhig beddelka ay uga howlgalaan. Talabaad ee aan badqabka aan ku taageerno waxa weeyaan waxaan raacnaa systemka wasaaradda iyo kii caalamiga ahaa ee koronto siinta macaamiisha inaynu waafajino si standard ah, anagoo eegana macmiilkani ma u dhammaystiran yahay guriga ama meheradda ama warshadiisu difaacii ka difaaci lahaa haddii fault ku yimaado dibadda kaga yimaado, wixii difaaci lahaa ma ku jiraa si uu uga badbaado khaladka koronto ee ka imanaya dibadda isaga ku dhacaya. Dibadda markay noqotona dhammaan waxaan ku dadaalnaa in breakerska iyo protective systemka oo dhan ay noo dhammaystirnaadaan. Dhankayga weli dhammaystiran yihiin. Marka hore ma mid samayno installation ilaa qalabkaygu uu dhammaystiran yahay, laakiin inta badan macaamiishana weliba ayna dadkeenu inta badan la qabsan, haddana waxaan inta badan ku boorinaa macaamiishu inay la yimaadaan protective systemkooga si ay iyaguna badqabka gudahooga ay u sugnaato. Arrin saddexaadeen sameyne waxa weeyaan intaan ku sheegay engineerically inaan wixii u analyse karayno, waayo shirkadda iyadu waxaan filayaa waa shirkadda ugu injineer badan ee ka shaqeeyaan. Marka in marka hore ee line extension la sameynayo inaan xarig la jiidin ilaa analysis la sameeyo, meeshii la tago la darso xarig noociyay meeshaas u baahan tahay, koronto noociya tegi karta, transformer meesha ma looga baahanaya mise hore u yaallay baa la jiidanayaa. Marka engineerically xitaa waxaan isku daynaa dabka halkaa tegayay sidana dhaawac ugu noqon cidda u tegaysa inaan eego dab nooceeyo, dab ku filan ma gaaraya halkaas, si aanan under voltage u noqon iyo over voltage. Marka taas saddexaadna aad bay noogu saamaxdaa inaan sameyno standardkii, inta badan waan raacnaa.
Ka waran iminka bulshada oo kale aad siinaysaan adeegan, gaar ahaan xaafadaha oo kale, waalidiinta amaba caruurta oo kale in laga ilaaliyo, fariimo wacyigelina? Dadka qaar baa intooda badan yacni aan ka warqabinba, marka in aanay dadku taataabanin leydhkaa oo aanay siyaabo kale u farfaraynin maadaama aanay aqoon u lahayn, waxay cilada dhacdana ay dee shirkadda la soo xidhaan. Wacyigelin caynkaasa ma siisaan bulshada u adeegaysa?
Haa, waanu sameynaa inta badan oo anaga inta badan macmiilka iyo shirkadda waxa udhexeeya waa shirkadda injineerada u dhisaya. Macaamiisha laftooda waanu kala hadalnaa in ay ka waantoobaan wixii gudaha dhib kaga imanaysa, hadday tahay in fiishta wax masaabiir carruurtu ay geliyaan ka ilaaliyaan. Haddii xaalad ku timaado ay dareemaan koronto, waxaan u sheegnaa inaynan markaaba iyagu xalka la iman, laakiin ay shirkadda soo wacaan shaqaalaha iyagoo markaaba ka hagdhow eriyada xaafadaha ah ay markaaba ay gaadhaan, dabadeetana wixii cilad saarida ay shaqaalaha iyagu sameeyaan. Laakiin macmiilku hadduu xitaa dareemo markaaba la soo xidho shirkadda. Shaqaalaha iyaguna marwalba waxay eegayihiin, kama tagaan xafiiska eriyada guryahaas ku yaalaan zoneska waxa nagu qoran shaqaale ka agdhow ku gaari kara minutes markaaba halka ciladu ka jirto. Marka inta badan waan ku wacyigelinaa macaamiisheedu in haddii ay dareemaan xaalad koronto, walow aad u yarta, aad u yarta, haddana inkiis hadday timaado inay markaaba shirkadda la soo xiriiraan, wixii gudaha shaqa looga qabanayana si volunteer shaqaalaha ugu qabtaan oo cilad saaraan.
Dabcan dee shirkaddan oo maalgashiyada ugu waaweyn ee gobolka muwaadiniinta reer Somaliland ay ka hirgeliyeen ka mid ah, bal ka waran fikir ahaan shaqa abuur intee la eg bay samaysay shirkaddu baad odhan kartaa marka laga hadlayo dhinaca shaqa abuurka?
Shirkaddan korontada Aloog waa shirkadda marka laga guud ahaan gobolka shaqaalaha ugu badan ka shaqeeyaan shirkadaha. Shaqa abuurka iyadan lafteeda qayb baan ka nahay oo siyaasadda shirkadda ayay tahay kuba dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxayaan inay helaan fursad shaqo. Laba dhinacba waan ku taageernaa dhalinyarta waxbaratay. Waxaan siinaa fursad tababar aan ku train garayno skillkooga fieldka aan kor ugu qaadno, haddii noqoto officeka iyo haddii noqoto dibaddaba. Waxaanu sameynaa internshipkaas qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo sameynaa fursadaha soo baxa, walow ay fursadda ka imanaysa shirkadu ay aada u kooban yihiin oo nambarka jooga shirkadu aada u badan yahay, haddana fursadaha yimaada waxaan isku daynaa inaanu sanad walba nambarku haba koobnaaday aan dad shaqaalayn samayno. Waxaan Waxaa kaloo raacinaa procedureka human resourceka oo ah si fairness positionkii soo baxay inaanu soo dejino, soo xayeysiino, anagoo isticmaalana meelaha baraha bulshada iyo meelaha goobaha dadku iskugu yimaadaan iyo boardkeega shirkadda inaynu ku dhejino, ku xayeysiino booska soo baxay, waxyaabaha qofkan cusub ee la qaadanayo looga baahan yahay, requirements. Deet qofku waxay galaan dadka soo codsaday, codsayaasha shaqadu, imtixaan si fair ah, natiijada si waxaa loo dejiyaa publica oo xitaa waxaan ku baahinaa baraha bulshada. Inta soo haray interview fair ah laga qaadaa. Qof markaa u qalmo oo qualified oo si fair ah aanan cid kala wadin amba dee sida waddaan saxsanayn ku yimi ma soo gala shirkadda. Laakiin waxaan sameynaa dadka tartan caadiya xalaala si fairness oo qof walba oo akhrisan karo natiijadiisa. Qofkii markaa qualified soo baxan waan siinaa, inta kalena short list baan gelinaa. Markii fursaddu ay timaado ayaa iyagana la hadla. Marka waxaan aaminsanahay shirkaddani inay tahay shirkadda ugu ballaaran shaqaalu ka shaqeeyaan, fursadna bulshadiisiisa si shaqo abuur qayb weyna ka taho. Nambarka ugu badan ee gobolka waxaan filaya in shirkadda ay joogaan.
Maareeye Cali Muumin Daahir, maareeyaha shirkadda korontada Boorame Aloog, waxaa jecel oo kale inaan ku weydiiye bal hadda qiimaha aad leyrhka ku iibisaan oo kale. Bulshada reer Somaliland intooda badan waa dad iska danyara oo intooda badan dhaqaalahoogu kooban yahay. Magaalooyinka waaweynna inta badan leyrh qaaliya baa laga cawdaa. Bal ka waran idinku qiimaha leyrhka kaga iibisaan bulshada reer Boorama ama reer Awdalba?
Qiimaha korontada aanu ka iibin horta tadawur buu laftiisa soo maray, wuxuu ka yimi meel aada u sarreysa. Waad ogtahoo shirkaduhu awoodoodu way koobantahay. Inta badan korontada waxaa laga dhaliyaa waa shidaal, dieselka, naafta laga dhaliya mashiinadu ay isticmaalayaan. Haddana iyadoo ay saa tahay, mar walba qorshaha shirkadda waxaa ku jira inay macaamiisheeda qiimaha ka jaban qiimaha sanadka hore ay siiso. Iminka tadawur waxa soo marnay $1 bay ahayd, 0.79 bay soo martay. Hadda bishii toddobaad ee sanadkan hadda dhammaaday waxaanu sameynay qiimo midhis ballaaran oo 20%, 20% ayaanu sameynay. Hadda qiimahan ku iibina wax weeyaan 0.63 sida Somaliland inteedoo kale. Qorshahan ugu jirta halkii unitba inaan 0.63 aan ku iibino. Dadka domestiga caadiga, meheradaha iyo warshadaha waaweyne way ka jaban yihiin, qiime intaa ka jaban ayay helaan, maadaama leyr badan u baahan isticmaalaan, warshaduhuna ay yihiin, maadaama warshado hadda gobolka ay aada usoo kobcayaan, warshado badanna ay imanayaan. Annaga lafteedu waxaan ku dadaalaa inaan aanan niyo jibin, laakiin ay ku dhiiradaan dadka maalgashiga iyo ganacsada waaweyn inay warshada keensan karaan, qiimo koronto oo ay awoodi karaana aanu samayno, oon walow ay aada u adag tahay in halkaa dee looga sii dego, maadaama shidaalkiina dunidii imika sii qaaliyoobayo. Haddana korontada waxaan aaminsannahay inaan inta ugu jabanaan kaga iibino meheradaha waaweyn iyo warshadaha iyo dadkaba. Waanu qorsheynaa mustaqbalka hadduu aan lidmo inaanu jebino korontada qiimuhu ay inta ka jabnaato. Culayskaa shidaalkee shirkaddan haystaana waa jira. Haddana waxaan rajeynaa kolley inaan mar walba anagu macaamiisheeda inuu dadaalno qiimo ka jaban inta koronto laga iibino mar walba aanu jebino. Waxaa jira goobaha cibaadada oo iyaguna aan ku siino si bilaasha oo aanan la xisaab bil aanan la xisaabin oo lagu daro, oo goobaha cibaadada waa bilaash. Danyarta dadkeenu isku awood maaha, bulshada waxay nagu jirta nagu nala dhex nool aada u danyaroon awoodin inay korontada bixiyaan. Marka iyagana waxaanu sameynaa xaalado gaara oo ka jaban qiimaha inteeda kale, awoodooda inaan jebino. Wixii taakula ah ee qiimo dhaaf loo sameyn karana waan u sameynaa, qiimo ka duwan dadka kalena waan ku siinaa dadka aadka danyarta ee doona iftiiminta. Waa iftiiminta waxay noqotay aad bay muhiim u noqotay. Marka u yar tahay qofkii kama maarmayo inuu shito laambad, haba ka maarmo xitaa inuu wax jaaj karayso dabaystee, haddana laambadii baa noqotay wax muhiima nolosha ku tiirsan tahay. Waanu eegnaa dadka danyarta oo meel gaara ayay nagu jiraan, qiimo jabanna waanu siinaa, wixii qiimo dhaaf loo samayn karana awoodeedana waanu sameynaa, danyartana waan ka horeynaa.
Waa maxay fariinta aad halkan uga faa'iidaysanayso eed hawada u marin lahayd ee aad gaadhsiin lahayd?
Macaamiisheeda ku nool magaalada Boorama dhammaantood waxaan cagan fariinta aan fursad siisay waxaan odhan lahaa, horta korontada aan bixinayna waa koronto aada u badqabta oo mar walbaan ka taxadarno tayadeeda iyo badqabkeega. Waqti roobaad ba hadda aan galay doonaa hadduu aan lidmo. Anigu dadaalkayga wixii dibadda waan ku jirnaa oo shaqaaluhu ku howlan yihiin mar walba samaynteeda. Wixii ka baxsan awoodee cilad roob ay ku timaadana, shirkaddu mar walba way furan tahay 24-ka saacadood. Telephone numberkana way hayaan xafiiska farsamada, inay mar walba soo garaacaan waxay dareemaan. Annaguna aan shaqaalahayagu ay u heegiyiin oo mar walba ay u dhow yihiin, ay gaarayaan markaaba ay u jawaabayaan, ay gaarayaan. Annaguna hadda dadaalkaygii waan ku jirnaa. Waxaan kaloon fariin halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan in macaamiisha guryaha dhisanaya inay mar walba ku dadaalaan inay samaystaan difaac, hab difaaca korontada.
Ay breakerskii ugu horeeyaan. Marka earthingkii laftiisa loo sameeyo oo waayo haddii fault yimaado, qulqulka korontadu dhulku galaya, haddii yimaado gurigiina uu badbaadaya. Marka habdifaaca korontada in guryaha marka la dhisayo ay macaamiishu aada ugu dadaalaan, ku dadaalaan. Anaguna waan ku boorinaa inayna keensadaan shirkadaha korontada ee shirkadaha dhismayaasha ee dhisaya guryahana inta badan qandaraaskiiga qaato oo dhammaystira. Iyagana waxaan halkan aan ku boorin lahaa markii guryaha ay dhammaystiraan ee korontadii ay wire gareeyaan in breakerska iyo badqabkana loo dhammaystiro. Macmiilku ma garan karo marka guriga loo dhamaystiro, markaa wuxuu doonaya in korontadii lagu sii daayo oo loo dabeeyo gurigiisi, ma ogiyo wax ka maqan. Marka shirkadaha dhismuhu way garanayaan. Marka shirkadaha dhismaha waxaan odhan lahaa inay aada ugu dadaalaan samaynteeda. Anaguna mar walba waxaan la garab taagana farsamadii iyo wixii aan ku dari lahaa inay u baahan yihiin inaan ku darno oon macaamiisha u sheegno. Shirkadahana taasaan odhan lahaa, macaamiishana taasaan odhan lahaa. Shirkadda korontada Aloogna mar walba way idiin garab joogtaa, 24-ka saacadoodna way idiin shaqaynaysaa. Diyaarna waan idiin nahay inaynu wax walba idinla qabano korontada ku saabsan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Injineer Cali Muumin Daahir, maareeyaha guud ee shirkadda korontada Boorama ee Aloog, oo u warramaya barnaamijka Xogogaal. Maareeyaha shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo Badbaado, Xasan Axmed Aadan, ayaa barnaamijka Xogogaal waxa uu uga warramay guud ahaanba adeegyada dhinaca nadaafadda ee shirkaddaasi ay gacanta ku hayso, isagoo bulshada ku dhaqan magaaladaasina u diray fariimo ku aadan dhinaca nadaafadda, maadaama oo xanuunka COVID-19 uu wakhtigan soo labakacleeyey. Ugu horreyna Axmed Xasan Aadan, maareeyaha shirkadda nadaafadda Boorama ee Badbaado, waxa aan weydiiyey inuu ka warramo guud ahaanba adeegga dhinaca nadaafadda ee ay bulshada u qabtaan, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkadda nadaafadda ee Badbaado, ee Badbaado Sanitation Company, waa shirkad laga aasaasay magaalada Boorama sanadkii 2017-kii akhirkiisii December. Waxayna ka shaqeysaa nadaafadda magaalada Boorama laba xaafadood oo ka mid ah, xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo xaafadda Sheekh Makaahil. Waxayna ku shaqeysaa heshiis ay la gashay dowladda hoose degmada Boorama oo la yidhaahdo public private partnership. Sida caadigaa shirkaddu waxay qabataa adeeg nadaafadeed oo door to door, guri ku guriya oo weekly ah. Guri walba qashinka waxaa laga qaadaa toddobaadkii hal mar. Gurigoogaa loogu tagaa. Gurigooga marka loogu tago, guriga lagu qaraacaa baabka, inamadu qashinka saasay kaga guraan. Sidoo kale qashinka waxaa laga qaadaa suuqa oo habeen walba suuqa waa la xaadhaa, meherad walbana waa lagu qaraacaa, iyadna waa laga qaadaa. Sidoo kale shirkaddu waxay u adeegtaa hudheelada oo igna maalin walba bulaacadda iyo wixii hadha iyo mataqaanaa igna laga qaado. Shirkaddu sidoo kale waxay ka shaqeysaa meelaha danta guuda, mise MCH-yada, dhakhtarada, hosbitaalada, mataqaanaa iskoolada publica oo si free ay uga qaado oo lacag la-aana. Shirkaddu waxyaaba ugu muhiimsan ay qabato in danyarta oo dhanna waxay uga qaadaa si bilaasha, halka dadka kalena la charge gareeyo lacag yar oo 30,000 oo shilina bishiiba. Sida caadiga shirkaddu waxay leedahay campaigns weekly ah oo meelaha danta layskugu yimaado, meelaha mataqaanaa dadku qashinka ay soo dhigaan, wadooyinka, meelo waqti hore qashinma lagu ururiyey ayaa laga qaadaa qashinka lagu xaadhaayo. Campaign ololaa lagu qaadaa, cagaf baa la kaxeeyaa, shaqaale badan baa gala, freley iyo mujrifadaa lagu shaqeeyaa. Dabadeed taasi baa markaa lagu nadiifiyaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Raadiyo Hargeysa oo nagu soo booqday xafiiskayga. Waxaanu naga faa'iidaysanaynaa fursadani inaan dadka ka wacyigelino xanuunka COVID-19 oo mar labaad soo noqday, uuna ka yimaado mataqaanaa nadaafad daraduna ay qeyb muhiima ay ka tahay. Fadlan meel aynuga soo wada jeesano, campaigniska ololaha aynu badino, qof kasta qashinkiisa ha maareeyo isagu. Qashinku wuxuu ka yimaadaa qof iyo guri. Qof kasta hadduu naftiisa iyo gurigiisa ka adkaado, wuxuu fursad loo heli lahaa in qashinku markaa la maareeyo. Maadaama aan anagu dhowr to dhowr qashinka ka qaadayno oon guri aanu dhaafnaa aysan jirin, fadlan qofka qashinka bannaanka soo dhigaya gurigiisa ku haysto, gaadhigana hala sugo. Dabeecadaha dadkeenu ay leeyihiin waxa weeyaan lacagta yaree 30,000 ee la charge garaynayo, iyagoo ka cararaya bishiiba ayay qashinka intay soo qaadeen waddooyinka geynayaan.
Sharciyad buu baarlamaanku ansixiyo, sharciyadda xeerka qashinka laydhaa waa la hirgelinayaa xeerkaasi. Qof kasta oo qashinka gaadhiga saari waaya wuxuu noqonayaa dembiile. Dembiilahaasina waxaa lagu eedeynayaa inuu deegaanka wasakheeyey, bulshadana xanuun u keenay. Annagoo uga faa'iidaysana fursaddan, fadlan intaad adigu dembiile noqon, noqonka deegaanka adigu nadiifinaya, noqonka qashinka qaadaya, ha noqonka qashinka dhigaya.
Waa tahay. Bal waxaad iyadana iga warantaa imikoo kale qashinka markaad magaalada ka qaadaan, goobaha aad geysaan oo kale ee lagu soo daadiyo iyo dee muuqaalkooga guud.
Waxaa jira dhaam baa jira. Dhaamkaasi berdhowd waan iskugu tegnay dowladda hoose, badhasaabka, mataqaanaa shirkadaha intuba. Dabadeed qashinkii dhaamkii waa la qoday, cagafta dowladda hoose la kaxeeyey, waa la qoday, dadkii deegaanka waa laga wada hadlay. Waa dhaam cusub oo imikunan u guurnay. Dhammaan gaarigu maalintii waxaa laga yaabaa inaan soo saarno shan load, gaari kastaaba saddex load oo meelaha lix gaariya, 18 load oo qashina ayaan magaalada ka qaadnaa. 18-kaa load ee qashinka dhaamkaa la geeyaa, dhaamkaasa lagu rogaa. Qashinka guriga marka laga qaado, shiraac baa lagu xidhaa gawaarida oo dhan suuna magaalada ugu dhex taagan. Dabadeed toos qashinka halkaa waa lagu gubaa. Markaas magaaladana wuxuu jiraa in badan buu jiraa dhaamkaasi.
Bal ka waran markaa imika qashinka oo kale, idinku ka shirkad ahaan Badbaado, gaadiidka aad isticmaashaan oo kale ma qaabkii kuwii duubtayaasha ahaaba ma kuwii bal iyada faahfaahin naga sii.
Weli waxaan isticmaalnaa gaadiidkeenan shaambo xayraanta la yidhaahdo, ka yar waaweyn oo laakiin dusha furan ayaan isticmaalnaa. Kuwaasaanu qashinka waxaanu ku tali jirnaa laakiin sanadkan gudaheeda inaan kii daboolnaa ee qashinka bushgaraynayay ee riixayay inaan keeno, laakiin kaasaan imika isticmaalnaa. Waxaan markaan ka gurno shiraac baan dusha kaga xidhnaa, saasaan dhaam ku geynaa.
Waxaad iga warantaa qiimaha oo kale bulshada. Dee adiga imika sheegay oo dee ciddii maaragtay aan haysan waxa weeyaan dee si bilaashaan ugaga qaadnaa aad tiri. Ka waran aqalada markaad tegtaan oo kale, bulshada wacyigelin ma siisaan oo ma ku wacyigelisaan arrimaha dee in dadka qaabkii waxa weye dadkeena inta badan waxaa la yidhaahdaa qaabka qashinka loo kaydiyo amaba loo hayo intooda badan dadku dee maba yaqaanaan, dadkeenu way iska tuuri jireen wax walba. Marka maadaama dee bulshadiina wacyigelin fara badan u baahan tahay, idinka ka shirkad ahaan ma ka qayb qaadataan in bulshada dee qaabkaa ku wacyigelisaan oo aad
Ka muddo 3 sana aan shaqaynaa, Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey markii ugu horreysay sanadkii aan bilownay shaqada 20% baan ku bilownay guryaha. Marka boqolleyda laga eego 20%-kaasi, maanta 3 sano joogno, alxamdulilah, 70% ayaan maraynaa. Percentage ahaan 30% baa naga dhiman. Guri walbuu noo diiwaan gashan yahay, GPS baan ku qaadnay, bir baan ku dhejinay, magaciisa iyo telefon nambarkiisaan haynaa. Guryaha qaarna waa active, waa kuwa loo adeego, qaarna waa inactive. 70% baan adeega gaadhsiinay, 30%-na waa inactive oo waa dad diidan. Wacyigelin joogta ah baan ku haynaa, inamaa guri door to door u sameeya oo u taga. Xitaa waxaan u gaadhnay xoog iyo xadhig, laakiin dadkeenu badanaa waxay aaminsan yihiin qashinka inaan lacag lagu bixinin. Annagoo uga faa'iideyna xitaa inaan dadka danyartae jilicsan gurigii markaan soo qiimayno, jaarka weydiino, haddii gurigan lagu yaqaano guri danyaroo jilicsan inuu yahay, lacag lagama qaado, waa free weeyaan, waayo qof maba awoodayaba. Laakiin inta kale ee awoodeysa weeyaan 30%-kan aan idiin sheegay. Ololaa bilaabmay iminka oo xafiiska gobolka mahadeeda uu leeyahay barsaab gobolka Awdal. Maalin dhowto shir weyn baa laiskugu yimid oo nadaafadda ah. Waxaa laga iclaamiyey in mataqaanaa kambayniskiina la badiyo ololahii joogtada ee qashinka, qof kasta oo qashinkaasna dhan looga soo wada jeesto, qofkii oo 30,000 oo shilin ka cararaya in $100 lagu ganaaxo. $100-kaa marka lagu ganaaxo, qofkii markaa si joogta uu bixin doonaa. Marka taasaan iminka shaqaynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa guddida amniga ee gobolka, taliyaha qaybta oo nagala shaqeeya mataqaanaa. Marka laakiin step by step de wixii lama wada gaari karo, waa step by step, step by step baan ku gaadhsiin doonaa. Waa laga yaabaa maanta dhan in 20 guri lasoo xidho moogta, markaa step by step baan u gaari doonaa. Taasna waa.
Axmed, bal ka waran iminka goobaha wadooyinka oo kale ama goobaha publiga bulshadu isticmaalaysa in xaafadihi ahayn oo kale markaad eegto, qashinka ugu badan ee aad ka qaataan waa maxay? Inta badan goobaha wadanka imika badan waxaa aada looga cawdaa waxyaabahan shirkadu soo saaraan caagadaha oo kale oo meel walba yaala. Idinka qashinka ugu badan ee meelaha shaariciyada inta badan lagu arko ee aad ka qaataan waa maxay?
Mainka horta suuqa ah oo suuqa waan xaadhnaa isaga habeen walba, wadooyinka inta suuqa dumar baan xaadhnay, ilaa 50 dumaraan gelinaa, iyagaa xaadha. Dabadeed waxa ugu badan ee kasoo baxa horta waa caagad biyo. Qashinka ugu badan waa caag iyo bac. Qofaa wuxuu ku cunayaa gaarigiisa kuma haysanaya, banaanku iska tuuraya. Qof kalaa waddada maray, caagaduu iska wadaya, uu iska dhigaya.
Waayo dad badanaa meheradaha suuqu iska nidaamiyaanoo iyagu xooga gudaha ku hayaan, dabadeed habeenkii markaan ka xaadhayno may banaanka soo saarnaa. Laakiin waa dadkan socda ayaa horta kaga tega qashinka wadooyinka kaga tega, ka gaariga ka tuuraya iyo ka socda iska dhigaya. Badanaa waan kule 70% xaafadaha ayaga laftooda waan u shaqaynaayo, qashin badan oo kasoo baxayo 30%-ka ay soo saaraan wuu kooban yahay. Temporary dams bay iska samaysteen oo kuwaas waxay fursad u heleen magaalada. Waa weliba maaha inta centerka dadka diidani, waa inta banaanada magaalada, meel kasta oo magaalada looga baxo oo beeraha u dhowey, xaafado kastoo u dhowey, qashankii beerahaasunbay yargeynayaan. Deet meesha maxay noqotay temporary dams. Annaga waxaan ku khasbanaana inaan mar walba cagaf gelino ka qaadno. Wuxuu leeyahay anoo halkan haysta maxaan qofkii aan lacag ugu bixin. Markaa qashinka ugu badani waa bac iyo caag.
Ka waran iminka goobaha magaalada dhexdeeda oo kale ama dadku cagadaha ku tuurayaan oo kale, magaaladu ma leedahay goobo qashin quba oo maxaan ku dhahda temporary oo dadku ay qashinka iskaga ridi karaan si aad idinkuna uga sii qaataan oo kale?
Meelaha qashin qubka ee temporary haddii la yar samayn lahaa magaalada loo sameynaya, iyagiibaa dhaam noqonaya, waayo wax ka badan intii loogu talagalay ayaa lagu ridaya. Haddii loogu talagalo dalool yar loo sameeyo, caagad loo sameeyo, caagad ama bac yar haddii loo sameeyo, xaafadaha u dhowba intay iska yimaadaan macnaa cuntadiiba ayaa lagu daray. Meherada ay odhanayso waaba recyclingka iga soo rida, recycle binka. Marka wixii aan samaynay waxay u socon waayeen qashin xadaafoo ka badan baa meesha deetiyadii baaba dhaam noqotay. Markaa taasi wacyiga dadkeenaanan gaadhsiisnayn, laakiin waxay u baahan tahay in wacyigelin badan dadka. Bal ka waran dee meel suuqa center oo isla 11-kii duurnimo dhaam isku bedeshay markiiba, iyadna waa culays kale. Marka laakiin waan dhowr jeer waan samaynay.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Calanka dhowraya, canaan baan ka jira, eebbaan ka ilaaliya, cilmi baana kugu beeraya. Calanka dhowraya, canaan baan ka jira, eebbaan ka ilaaliya, cilmi baana kugu beeraya. Jacaylkan cisaynaya, codsi baan kugu maamulaha, wadnaha caashaqa sidiyo qalbiga callankii ku yihil, cawoy way ku doonayaan. Jacaylkan cisaynaya, codsi baan kugu maamulaha, wadnaha caashaqa sidiyo qalbiga callankii ku yihil, cawoy way ku doonayaan. Cawoy way ku doonayaan. Caleemay, caleemay, caleemay kululaan. Cawoy way ku doonayaan. Caleemay.
Sama ku fara codkaaga weeshada colbanna ku dhibaha laahay. Laabtaydan ku culaa carabkan sama ku fara codkaaga weeshada colbanna ku dhibaha laahay. Shaydaankan culaysniya acuudu billaah ilaaha wadnaha caashaqa sidiyo qalbiga callankee ku yihil cawooy way ku doonayaan. Shaydaankan culaysniya acuudu billaah ilaaha wadnaha caashaqa sidiyo qalbiga callankee ku yihil cawooy way ku doonayaan. Cawooy way ku doonayaan. Caleemay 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 kululaan. Cawooy way ku doonayaan. Caleemay caleemay.